Warar iminka aan helayna, daawayaal, waxa ay sheegayaan in wadankani Kenya laga helay 47 qof oo qaba cudurka coronavirus, oo ah kiisas cusub oo la helay. Tirada guud ayaa noqonaysa kiiska cudurka coronavirus 581 qof. Dhanka kalena ee dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in xaafadda Islii lagu soo rogay xayiraad dhanka socdaalka ah. Laga bilaabo caawa Islii lama geli karo lagamana bixi karo muddo ku dhan 15 maalmood.
Will be followed. Subsequently and pursuant to Rule 3 of the Public Health COVID-19 Restriction of Movement of Persons and Related Measures Rules 2020, Legal Notice 50, the Ministries of Health and that of Interior Coordination of National Government have directed as follows. There shall be cessation of movement in and out of Eastleigh area of Nairobi with effect from today, the 6th of May 2020 at 7 p.m. for the next 15 days. There shall be cessation of movement in the area known as Old Town in Mombasa with effect from today, the 6th of May at 7 p.m. for the next 15 days. There will be closure of any markets, any restaurants and eateries within those two areas. That is, the area of Eastleigh in Nairobi and Old Town in Mombasa, with effect from 6 May 2020 at 7 p.m. for the next 15 days. Further, the government has also said that the cost of targeting testing and quarantine and government quarantine facilities shall be met by the government. Kenyans should therefore forthwith not be afraid. Let me repeat that. Effective today, government quarantine facilities will be occupied by those told to do so by the Ministry of Health, will be given that facility free of charge. This is to facilitate those who may feel that they do not want to go for testing because of the cost of quarantine. That is no longer the case. These measures are not intended to punish anybody in those affected areas. Rather, these measures are supposed to protect those in those areas who may get the disease from movement of persons. Now, let me explain what that means. It therefore means that movement within those areas, when you are going to buy something, when you are going to unnecessary outing for a few people, if you are going to shop, then you can do so. What you cannot do is to leave the area to go to another area. And this will be clarified, the specific geographical locations will be clarified in the order by the Ministry of Interior Coordination and National of Interior.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka ee dowladda dalkani Kenya oo ka hadlayay kiisaska cusub ee kusoo kordhay wadankani iyo weliba xaafadda Islii oo ah xaafadda ay Soomaalidu ay degto ee wadankani Kenya oo lagu soo rogay bandow habeen iyo maalina, iyadoo maalmihii dambe kiisaska ugu badan ee cudurka coronavirus laga helayay xaafadda Islii.
Run ahaantii waan ka xumahay, sababtoo ah waxa wada tashi amase wax loo wada dhan yahay oo xaafadda madaxdeeda iyo ganacsatadeeda loo sheegay oo qancinaya in loo baahan yahay tillaabo sidaas oo kaleeto oo khaasa ma jiraan. Iyadoo sidaa tahay, maadaama uu yahay go'aan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, annaguna aan filanayno inuu ku dhisan yahay amase ku dabaqan yahay cilmi scientific ah, waan ogolnahay. Wixii annagu aan qaban karnana waan qabanaynaa. Laakiinse run ahaantii waa nasiib darro in xaafad yar oo Magaala madaxda Nairobi ka mid ah oo markeedii horeba isa soo bixisay oo nidaamkii caafimaadkee loo dejiyey u hoggaansatay, oggolaaday in baaritaan xaafadda lagu sameeyo. Markii lixdameeye xisaabta la marayay dadka baaritaanka oo intooda badanna aanay reer Islii ahayn oo ah dad xaafadaha kale ka yimid ay u badan yihiin, in go'aan sidaasoo kaleeto adag lagu soo rogo waa laga fiican yahay, waanan ka xunnahay. Laakiin xaafadaha kale annagu kamana darnin, kamana ficnin. Maxaa weeyaan?
Waxaad tiri nalooma sheegin, nalama sii wargelinin, laakiin arrintan maalmahanba waa la hadal hayay in bandow habeen iyo maalina lagu soo rogi doono Islii. Marka maadaama arrintan laga sii warqabay oo la sii ogaa, raggiinnii dadka matalayey maxaad uga sii gaashaaman weydeen?
Waan la hadalnay hataa saakadan ganacsatada, madaxda ganacsatada xaafadda shir dhowr saacadood soconayay wasaaradda caafimaadka la yeesheen iyo guddiga COVID-19. Waxaanay ka dhaadhiciyeen oo u sheegeen tillaabooyinka cad ee ay qaadeen iyo tillaabooyinka dheeraadka ee ay diyaar u yihiin inay qaataan. Waxaana loo ballan qaaday in tillaaba bandu ah aanan lagu soo rogaynin. Laakiinse saacado ka bacdi wasaaradda caafimaadka go'aankaasay ku dhawaaqday si meel fagaaro oo idaacadda ayaanay kaga dhawaaqday, iyada oonan hoos wasaaradda aanay u soo sheegin ganacsatada iyo shicibka xaafadda ku nool.
Arrinta ugu daran ee iminka la leeyahay waxaa weeye waxaa loo cuskaday go'aankan waxa ay tahay in Islii dadka ku nool aanay u hoggaansamin awaamiirtii la soo rogay ama waxyaabihii dadka la faray, sida in la kala fogaado oo kale oo dadku ay kala fogaadaan. Meelaha qaarkoodna waxyaabaha lagu arkayo waxaa ka mid ah in aanay dadku intooda badan sanka duubanin oo sanku aanay u xirnayn. Arrimaha marka maxaa kaga jawaabaysaa iyadoo la leeyahay weliba tiro badan ayaa laga helay?
Islii waa suuq reer Nairobi oo dhan u furan. Suuq dad khaasa ay leeyihiin ma jirto. Kumanaan qof, ilaa 120,000 oo qof baa u shaqo tagta subax kasta. 100,000 oo dheeraadna ganacsi bay u yimaadaan. Markaasi yaa maamuli kara dadkaasi? Waajibaadka maamulka dadkaasi shicibka Islii iyo ganacsatada Islii ma saarna ee dowladda Kenya iyo maamulkeedu saaran yahay. Haddii marka ay arrin noocaas oo kaleeta dhacday, khaladku wuxuu saaran yahay dowladda waddanka. Midda kalena, Islii keligeed ma aha dadku sidaasi meeshay u socdaan. Meel kasta, xaafad kasta ood Nairobi tagto, sidaasay dadku u siqayaan. Meel kasta waa sidaasoo. Meelaha kalena maafiirada la saaro oo tillaabo laga qaado. Maxaa Islii keligeed ku takooray dowladda iyo wariyaasha? Suuqa keliya magaalada ka jira ma aha. Marka anigu waxaan markaa ka fahmayaa in xashu ay ka jirto, in lagu soo degdegayo shicibka Islii inay tillaabooyinka noocaas ay ku jirto. Eedan faraha badan, 500 oo qof baa laga helay COVID waddankoo dhan. Islii waa 65 keliya. Ma la raadiyo meelaha ay ka yimaadeen 400 ee kale?
Ramadaan mubaarak. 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 Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak.
Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.